Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddiga xakameynta COVID-19 oo kulan ka yeeshay damaashaadka Ciidulfidriga iyo tallaabooyinka looga hortegayo faafitaanka fayraska corona. Taliya Odowa oo maanta kormeeraya saldhigyo iyo xeryo ciidanka qeybta 21aad ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud. 3 bilood kadib waxaa la fasaxay suuqa Karmel oo ay ka adeegtaan dadka Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka.
Taxadir baa lagu furay, iyadoo taxadir badan la sameynayo, runtii la ilaalinayo inta la isku jiro, la ilaalinayo inta baabuur ee soo galaysa, la ilaalinayo dukaamada inta qof ee ku jiri karaysa, in maaski in micnaha baalka afka lagu xidhanayo la xidho.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland oo shaacisay in 19 maxabuus la sii daynayo kadib markii uu amray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu cafis u fidiyey.
Sanadadii hore waxay ahaa jirtay xilligan ka hor caruurta iyo dumarka iyo dhallinyarada iyo kulli macnaha way wada yaaci jireen, waxbay naga iibsan jireen. Hadda wax socda ma laha calaashaan cudurkan aagiisa.
Waa Soomaalida ku ganacsata magaalada Qaahira, xarunta dalka Masar, oo sheegaya inay waayeen dadkii ka iibsan jiray dharkii ay ugu talagaleen munaasabadda ciidda. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland waxay shaacisay in 19 qofood laga helay xanuunka coronavirus saacadihii lasoo dhaafay. Xabsiyada Somaliland maanta waxaa laga sii daynayaa 365 maxaabiis oo cafis u fidiyey Madaxweyne Muuse Biixi. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Madaxweyne Trump oo isticmaalaya daawo dhakhaatiirta ay ka digeen in loo adeegsado COVID-19.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Talaadod ay taariikhdu tahay 26-ka bisha sagaalaad Ramadaan 1441 Hijiriya, dhanka kale 19-ka bisha shanaad May 2020. Markana qodobadaasoo faahfaahsan. Guddiga xakameynta COVID-19 ayaa kulan ka yeeshay damaashaadka Ciidulfidriga iyo fulinta tallaabooyinka looga hortegayo faafitaanka fayraska corona. Xubnaha ayaa isla fiiriyey isdhexgalka bulshada maalmaha Ciidulfidriga, waxaana sidoo kale ay iska cog wareysteen qaabka loo dhaqangeli karo ama awaamiirta dhanka caafimaadka ee looga hortegayo faafitaanka xanuunka dilaaga ee corona. Shukri Xuseen Sabriye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shirka guddiga qaran ee xakameynta COVID-19 oo xalay looga hadlayay arrimo dhowr ah, islamarkaana lagu falanqeeyey. Kulanka waxaa ka qeyb galay wasiirada caafimaadka, arrimaha diinta iyo kuwo kale, waxaana sidoo kale shirka uu ahaa mid muuqaalka tooska ah ee video conference. Ka qaybgalka talabixiyaha COVID-19 Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuje. Waxaa diiradda lagu saarayay maalmaha ciidda iyo sida dadka ay ugu damaashaadi karaan goobaha la isugu tago, kuwa lagu oogo salaada ciidda, iyada oo la qaadayo tallaabooyinka caafimaadka ee looga hortegayo faafitaanka fayraska. Sida lagu sheegay war ka soo baxay kulanka xubnaha guddiga ayaa lagu falanqeeyay qorshaha lasoo bandhigay si bulshada ay ugu dabaaldegaan maalmaha Ciidulfidriga oo curashada bisha Shawaal inaga xigto wax ka yar 6 maalmood. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa guddoomiyey shirka guddiga qaran ee xakameynta COVID-19 oo caawa lagu soo bandhigay qorshe ay bulshada maalmaha ciidda ugu damaashaadi karaan farxadda, iyada oo la joogteynayo tallaabooyinka lagu xakameynayo faafitaanka fayraska, sidoo kale fogaanshaha iyo dhammaan talooyinka caafimaadka ee qeybta ka ah ka hortaga safmarka COVID-19, ayaa lagu yiri war ka soo baxay guddiga xakameynta COVID-19. Bilashada bisha Soonfur oo ah bisha 10aad ee taariikhda Hijriyada waxa ay ku beegan tahay horaanta toddobaadka soo socda, waxaana dadka isugu hambalyeeyaan marka ay Shawaal curato islamarkaana la xaqiijiyo ciidda.
3 bil kadib waxaa la fasaxay suuqa Karmel oo ay adeegsadaan ama ay ku dukaamaystaan dadka Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka.
Suuqan ayaa ku yaala gobolka Minnesota oo ay Soomaalida dalka Maraykanka ku nool ay ku badan yihiin, waxaana la duldhigay awaamiir dhowr ah, waxaana maamulka suuqa ay sheegeen inay dhaqan gelin doonaan ilaa iyo xad, maadaama dadka Maraykanka ku sugan badi ay ka dhaga furaystaan amarada ka soo baxay wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka Minnesota iyo guddiga loo xilsaaray ka hortagga faafitaanka cudurka corona. Bashiir Garaad oo VOA da la hadlay waxa uu sheegay in ka maamul ahaan isku dayi doonaan dhaqangelinta dhammaan awaamiirta. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay keeneen qalab casri ah oo looga hortegayo cudurka corona iyo daawooyin kale oo ay ugu talagaleen in lagu xakameeyo suuqa.
Taxadir baa lagu furay, iyadoo taxadir badan la sameynayo runtii, la ilaalinayo inta la isku jiro, la ilaalinayo inta baabuur ee soo galaysa, la ilaalinayo dukaamada inta qof ee ku jiri karaysa, in maaski in micnaha baalka afka lagu xidhanayo la xidho, gloves la xidho, dukaamada la calaamadeeyo inta qof ay isku jiri karaan 6dii feet. Intaas iyadoo taa la sameynayo, sharcigii gobolka la raacaya iyaa la furay oo dadkuna sameynayaan. Waan rajaynaynaa inay dadku hogaansamaan, inkastoo ay adag tahay. Even waqtigii shutdown ku jiray ee aanan mallka la furin ama businessyadan furnayn, weli cudurku wuu socday oo dadka wuu wada gaadhayay. Khatarteeday leedahay, in la kontroolona waa adag tahay, laakiin waxaad moodaa inay laga maarmaan noqotay in duruufaha jira dartood in dadku ganacsiga ay kusoo noqdaan. At the same time haddana bal wixii sharcihe laga maarmaan ahaa in dadkii loo sheego oo ay dadkii mar walba la remind gareeyo, la xasuusiyo. Meelaha hallwayada waxaan dhignay devices yaryar oo maaragtay germiska quick, micnaha sun dilaysa oo kale. Inaad aragtay ma garanaya, ayaan dhowr hallwayadoo dhan 100kii mitirba mid baan dhignay. Marka in dukaamadii aanu wacyigelino, dadkii dukaamada lahaan wacyigelino, nidhaahno qofka kuu soo galaya limit garee spaceka aad haysato iyo inta qof uu qaadi karayo. Horta dee nina booliis ma noqon karo oo dukaan walba inta la tegay ob intaanaad gashay, intaanaad gashay, intaanaad, nina ma odhan karo, way adag tahay.
Bashiir Garaad, maamulka suuqa Karmel ee dib loo furay 3 bilood kadib ayuu kaasi ahaa. Warka subax ayaad dhegeysanaysaan. Markana Galmudug haddii aynu eegno, taliye Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee saraakiil la socotay oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, dhanka kalena magaala madaxda gobolka Galgaduud, ayaa xalay kulan la qaatay saraakiisha qeybta taliska 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Odowaa iyo xubnaha la socda ayaa maanta la filayaa inay tagaan saldhigyada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud, gaar ahaan duleedka degmada Dhuusamareeb iyo magaalada Guraceel. Taliyaha ayaa kormeeraya dhammaan agabka ay ku howlgalayaan ciidanka, sida gaadiidka dagaalka iyo hubka ay haystaan, waxaana qorshe uu yahay in ay qaadaan ciidanka howlgal ka dhana Al-Shabaab, sida saraakiisha ciidanka xoogga dalka Mustaqbal ay u sheegeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amray in la sii daayo 365 maxaabiis uu cafis ku daayay. Muuse Biixi Cabdi ma tilmaamin dadka la sii daynayo, balse waxa uu keliya sheegay in guddi loo xil saaray ay ka baaraandegi doonaan dadka la daynayo. Yaxya Maxamuud Maxamed.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa cafis guud loogu fidiyey xuska maalinta 18-ka Mey darteed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada ku xidhan. Wareegtada ka soo baxday xafiiska Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa waxaa lagu ogeysiiyey xeerka ciqaabta guud iyo sidoo kale maxkamadaha, xafiiska xeeraalyaha guud ee Somaliland, waxaana dhammaantood la faray inay ka shaqeeyaan sii deynta maxaabiistan. Waraaqda ka soo baxday Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu yidhi: laga bilaabo taariikhda maanta cafis guud ayaan u fidiyey xuska 18-ka Mey darteed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu ay dhan tahay 365 maxbuus. Cafiskan saameyn kuma laha xuquuqda madaniga iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaysa dembiyada ay ku xukmanaayeen, sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud, ayaa lagu yidhi sidoo kale war-saxaafadeedkan. Waxaana cafiskani la faray inay fuliyaan xafiiska waa xeeraalinta ee Somaliland iyadoo la raacayo liiska maxaabiista. Muuse Biixi Cabdi waxaa xusid mudan in intii ay socotay korona uu Soomaaliya uu soo gaarayay mar kali uu fasaxay maxaabiis kor u dhaafaysa 800, kuwaas oo dembiyo kala duwan ku xukunaa.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay kiisas cusub oo laga helay cudurka coronavirus deegaanada maamulka.
Waxaa la baaray 76 qofood oo laga shakiyey fayraska corona, balse natiijada soo baxday waxaa laga helay 19 ruux ka mid ah dadkaasi la baaray. Shukri Xuseen Sabriy.
Guddiga maamulka Puntland u qaabilsan wacyigelinta iyo ka hortaga cudurka COVID-19 ayaa shaaciyey in 24-kii saac ee lasoo dhaafay uu hoosu dhac ku yimid kiisaska la xiriira cudurka ee laga helo deegaanada Puntland kadib baaritaano la sameeyey. War ka soo baxay guddiga uu warbaahinta u aqriyay afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay xanuunka laga baaray 76 qof, waxaana laga helay 19 qof, 16 ka mid ahna waa rag, halka saddexda kale yihiin dumar. Dadkii ugu dambeeyey ee kiisaska corona laga helay ee deegaanada Puntland ayaa waxa ay kala joogaan gobolada Mudug, Bari, Karkaar iyo Nugaal, waxaana afhayeenka uu sheegay in tani ay ka dhigan tahay hoosu dhac ku yimid kiisaska COVID-19. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi inay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka, islamarkaana ay sameeyaan kala fogaansho xili loo diyaargaroobayo maalmaha ciidda. Guud ahaan dadka xanuunka coronavirus laga helay deegaanada Puntland ayaa gaartay 155 qof, waxaana u geeriyootay shan qof, halka ay soo kabteen shan qof oo kale, kuwaasi oo dhammaantooda Soomaali aan ka bixin deegaanada Puntland.
Soomaalida ku ganacsata magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar ayaa sheegay in ay waayeen dadkii ka iibsan jiray dharka ay ugu talagaleen Ciidulfidriga. Ganacsatadan waxay sabab ugu dhigeen arrintan arrimo dhowra oo isbiirsaday, sida xanuunka coronavirus oo xanibay isu socodka dadka, dhaqaalihii dadka dibadda lagu soo diri jiray, iyo sidoo kale in aanu jirin xilligan goobo ay dadka ku dhiiran karaan in munaasabadda ciidda damaashaad ay u tagaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ganacsatada Soomaalida oo arrintaasi ka hadlaya.
Sanadadii hore waxay ahaa jirtay xilligan ka hor carruurta iyo dumarka iyo dhallinyarada iyo kulli macnaha way wada yaaci jireen, waxbay naga iibsan jireen. Hadda wax socda ma laha calaashaan cudurkan aagiisa, leannu waxaa dhacday muxuu ahay maalintii in yar ayay macnaha waqti yaraa la haystaa, hase yeeshee macnaha waa aad uu noogu yeeshay saameyn aad iyo aad u ballaaran. Waxaa aana soo marin weligeena midaan oo kale nama soo marin. Diyaar garowga oo ciidaha macnaha saameyn aad iyo aad u ballaaran nagu yeeshay. Waa la diyaar garoobi jiray, waa la isdaba socon jiray, waxbaan iibsan jiray. Hadda waa aragtaa dukaanka, waa aragtaa si macnaha wax ka kala socda ma jiraan.
Waxaa ugu wacan dadki inay aadi waayaan dukaamada iyo meelaha laga dukaamaysto, laga shoobin garaysto, sida moolasha dukaamada. Waxaa ugu wacan dadkii oo kulligood wada cabsanayaan, waxaana laga cabsanaya waxay tahay sababta cudurka coronavirus oo ah cudur aada u faafa. Teeda kale, xanibaad adag oo ay soo saartay dowladda Masar oo bandow ah oo jira oo si guud u jira, gaar ahaan maalmaha ciidda oo meel walba ay xiran tahay, close ay tahay, meel laga ciidaysta iyo meel lagu ciido iyo xadiiqooyin, kulli meel walba waa ay xiran tahay, waa maqfuul. Inta kaleeto oo saddexaad waxay tahay xawaaladaha ayagana xaggooda ay soo saartay xag ee dhaqaale yari, sababtaasoo ay ugu wacan tahay dadka sidii hore aan dhaqaale u helin dadka iga heli jireen oo eheladooda dibadda jira. Sidaas daraaddeeda wax walba waa ay isku xirxiran yihiin.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu isticmaalayo daawada loo yaqaano hydroxychloroquine, inkasta oo ay saraakiisha caafimaadka ay ka digayaan isticmaalka daawadan in loo adeegsado fayraska corona. Wariyaasha ayuu kula hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka, waxaana uu sheegay Madaxweyne Trump inuu bilaabayo isticmaalka daawadan loo adeegsado malaariyada, waxaana sidoo kale uu tilmaamay inuu ku xoojinayo daawooyin kale difaaca jirka qofka xoojiya. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inaysan waxyeelo geysan daawadan, sidaas awgeedna uu tijaabiyey, waxaana uu tilmaamay in loo adeegsanayo dadka qaba cudurka coronavirus. Maraykanka ayaa saameyn taban waxaa ku yeeshay xanuunka COVID-19, waxaana dadka kiisaska ugu badan ee caalamka laga helay uu yahay dalka Maraykanka marka la eego dhimashada dadku haleelay iyo weliba kuwa uu dhintay.
Guud ahaan warkii subax Raadiyaha Mustaqbal waanagita.